War dadku Ilaahay ha ka baqan, war Dhulbahanta Ilaahay ha ka baqo. Inta aa idinku joogtaan baan nabad ahayn, intaasna dee waa la idiin dayn ama waa laydinku xoog sheegan. Xagga yaga kani way camiran tahay oo geed walba iyo qurac walba iyo guri walba waa joogaan. Xaggooda ay joogaanna hal qof lama joogo. Dumarkii baa ku noolaan la, kuway qabeen baa ku noolaan la, kuway isdhaleen baa ku noolaan la. Cidi lama joogto Dhulbahanta, cidi lama joogto, cidima dhex joogto. Maandhow, maandhow, ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Mar ay carruur dilaan, maray waayeel dilaan iyo maray dumar dilaan, marnaba xitaa ma tacsiidaynayaan. Waa arrin la yaab leh. Waa la noolaan doonaa, golayaashaa la isugu iman doonaa. Waxaa la idinka baahan yahay arrintan sidan inaad wax ka beddeshaan. Abtiyaashayna waxaan ugu hambalyaynayaa oo ugu baagaadinayaa oo ugu ducaynayaa sida wanaagsan ee ay arrintaa ka yeeleen, geelaa ay celiyeen. Maxay dhahay arrintaas sida halkays ka taageen baan iyagana uga mahad celinaya. Dhulbahanta waa joogaa, waa ka shiraya, agtaydu joogaa. Tigtaan haddeer soo raacay inaan Dhulbahanta ahoo gabadh Habar Jeclay dhashay baa igu siday. Halkan waxaan ka hadlayaa Amiir Salmaan Rooble Yuusuf. Maanta waxaan ka hadlayaa dhacdo yar oo tacsi iyo fariin isugu jirta. Halkaa Budharkayn iyo eeryadeeda wax lagu dilay dhowaan islaan 9 carruura dhashay, anigana iigu beegan habaryar, odayga qabaana uu yahay isaguna iigu beegan yahay abti. Dhacdadaa foosha xun ee halkaa ka dhacday oo ahayd dhacdo argagax leh, dhif iyo naadirna ah, iyadoo kale waddankana aan ka dhicin, ayaa igu kaliftay saaka inaan tacsiyeeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka hore islaantaa habaryartay Ilaahay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay oo weliba arxan daran. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ubadkeedii iyo odaygeedii iyo ehelkeedii iyo dhammaanba bulshada reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Nimayow, raggu waa isdilaah, wax kastana adduunkan maanta way ka dhacaan, laakiin dhacdooyin ka soo noqnoqda nimankaa aanu ishaynay abtiyaashayo, waxyaaba ay samaynayaan waxyaaba aan caqligaa gelin. Weliba waxaa kaaga daran arrintu ha dhacdee, nimankaasi lama arag mar ay carruur dilaan, maray waayeel dilaan iyo maray dumar dilaan, marnaba xitaa ma tacsiidaynayaan. Waa arrin la yaab leh. Ciilqabka intan la eg ee Dhulbahante waad la yaabaysaa. Nimankan annagu sidaan ula dhaqannaa waa si wacan. Waxaad mooddaa in la gumaysto, waxaad mooddaa in la ciilay, waxaad mooddaa siyaabahay u dhaqmayaan inay tahay siyaabo aan la qaadan karin. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo islaantaa, carruurteeda iyo odaygeeda iyo ehelkeeda dhammaanba samir iyo iimaan saadiqan Ilaahay uga baryaya. Waxaan ku labaynayaa odayaasha abtiyaasha ee halkaa ka hadlay. Ina Cayna baan anigu dhegaystay oo si wacan oo waafiya oo qaaliya u hadlay oon waxba ka tegin. Abtiyaashayna waxaan ugu hambalyaynayaa oo ugu baagaadinayaa oo ugu ducaynayaa sida wanaagsan ee ay arrintaa ka yeeleen, geelaa ay celiyeen. Maxay dhahay arrintaas sida halkays ka taageen baan iyagana uga mahad celinaya. Geelaasi sida runtii dee geel xaaraanaba u ahaayo wax la haysan karo ma ahayn. Dadkanina dad dhaqankaa leh maaha. Sunne xunna abtiyaashay may jidaynoo xaaraantiina way iska qabteen, way celiyeen. Haddii Ilaahay ka dhigo iyadoo aan neef ka maqnayn, haddii Ilaahay yidhaahdo sidii waddadii ugu wanaagsanaydna waa yeeleen, waa ku mudan yihiin oo waa ugu hambalyaynaya. Ugu dambayn halkan fariintan ka dirayaa waxay tahay, Dhulbahanta waa dadaan isxigno, waa dadaan isdhallay, waa dadaan isku deegaan nahay, waa dad aan isku dal nahay, waa dadaan ismudan nahay, waa dad intii adduunyadu jirtayna aanu ku wada noolayn halka kan, inta adduunyadu jiraysana aanu ku wada noolaanna, cidna aanay isukaay bedelin. Waxaa la yidhi waxyaabaha qaar adaa doorta, waxyaabaha qaarna Ilaahay baa kuu doora. Deriska Ilaahay baa kuu doora, deriska Ilaahay baa kuu doora. Ilaahay baa isu kaayo dooray inaanu deris noqonno oo isku dal noqonno oo isku deegaan noqonno oo isku daaqsin noqonno oo isku ceel noqonno. Ilaahay baa noo dooray. Laakiin waxaad mooddaa Sida aanu nahay ee Ilaahay noogu talagalay iyo sida loo dhaqmaya inaanay islahayn. Waxaad arkaysaa iyagoo meyd isku sawiraya, waxaad arkaysaa iyagoo waxyaaba aan macquul ahayn samaynaya, waxaad arkaysaa iyagoo aan xitaa tacsida quuraynin, waxaad arkaysaa iyagoo sida ay u dagaalamayaan ay tahay si fog oo ciilqabnimo ah oo wax ku kalifay aan la garan. Waxaad kaloo arkaysaa dhinaca iyagan ka soo jeeda xagga kan sida ay ula dhaqmayaan iyaka. Waa laba arrin oo isdhaafsan, siday qoladaa Dhulbahante u dhaqmayaan iyo sida ay qoladayadani u dhaqmayso waa laba arrin oo isdhaafsan. Weliba waxa isku ooda Habar Jeclay iyo Dhulbahante baa is ood xiga. Guri kastoo aanu leenahay, ceel kastoo aanu leenahay, magaalo kastoo aanu leenahay, Dhulbahanta waa joogaa, waa ka shiraya, agtaydu jooga. Tigtaan haddeer soo raacay inaan Dhulbahanta ahoo gabadh Habar Jeclay dhashay baa igu siday. Waa tigtaan hadda soo raacay ee aan ku imi hudheelka. Arrinta halkaa maraysa, nimankaas waa nala joogaan, waa nala ab, waa nala isir, waa nala shiraan, waa nala meherado. Xagga iyaga kani way camiran tahay oo geed walba iyo qurac walba iyo guri walba waa joogaan. Xaggooda ay joogaanna hal qof lama joogo. Dumarkii baa ku noolaan la, kuway qabeen baa ku noolaan la, kuway isdhaleen baa ku noolaan la, cidi lama joogto. Dhulbahante cidi lama joogto, cidima dhex joogto. Annakana way camiran yihin. Marka miyaanu ka nacasaysannahay? Miyaanu ka gobsannahay? Miyaanu ka macni waa sidee xaaladdu wax soconaysa marka qaar siday wax u jiraan? Wataa sayladii maanta haddii la tago ilaa 500 oo nin oo Dhulbahantii way joogaan. Suuqyada, meheradaha, meel walba, magaalo kasta. Fariintaan u dirayaa Dhulbahantaa waxta waa ilmaa hayaal. Nin baa waxaa laga hayaa maandhow, maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Waryaaraheen birimageydada, carruurta, waayeelka, dumarka, raggu hadduu si kasta isu dilo, si kasta isu dilo, waxuun baa la xeeriyaa. Waa ilmaadhayaalo abtiyaal, kala tegi mayno, waa tii balaayo laga qaadaa. Magaaladiinnuna waa Burco, waa Buuhoodle, waa wada joognaa, waa Laascaanood, waa wada leenahay. War ilmaadare ha talax tegina oo waxaan idinka soconaynin oo dumarka iyo carruurta u tura. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, adduunyada waa la noolaanaya, nabadina waa dhacaysaa, dhulkanina waa nabad. Inta colaaddii waa intaa aad joogtaan, waa la noolaan doonaa, golayaashaa la isugu iman doonaa. Waxaa la idinka baahan yahay arrintan sidan inaad wax ka beddeshaan, waayo nabadi way dhacaysaa, nabadina way taallaa. Ilaa deegaanka Habar Jecla degto oo dhan waa nabad. Ninkii doona Dhulbahantaabaa imanaya oo ka ganacsanaya. Inta aa idinku joogtaan baan nabad ahayn, intaasna dee waa la idiin dayn ama waa laydinku xoog sheegan, labadaa midun bay noqonaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Dhulbahante iyo dadka kan aanu ka soo jeednaa dee sidaa kusii wada noolaan maayaane, waxay ila tahay inaad wax beddeshaan. Nabaddana waa u baahannahay, nabadduna way imanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, war dadku Ilaahay ha ka baqan, war Dhulbahanta Ilaahay ha ka baqo. Waxyaabaha la samaynayaa waxyaaba argagax la weeye ee xaggaa lagu samaynayaa.